Horey u galo aana wakti badanina ka dhumin, maadaama salaaddii ay joogto. Qodobka 131aad kuwaan ay arkeen, qodobka 131 ee farqadiisa lixaad: xubin kasta, xubin ka tirsan garsoorka laguma maxkamadayn karo dacwad ciqaab ah ama madani ah oo ka dhalatay fal la xidhiidha gudashada xilkiisa. Xubinta garsoorka ahi bini aadan weeye, waana khaldami kartaa. Anigu waxaan qabaa in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama xeerarka dalka u yaalla. Hadduusan halkaas marin lama maxkamadayn kara. Haddii la yidhaha qofka bini aadan weeye, sharciguu ku gafi karaa, xeerarku jebin karaa, awoodihiisu xoog u isticmaali karaa. Marka in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama ku xadgudbin dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Taas intaasaan uga gudbay. Qodobka 32 farqadiisa koowaad: maxkamadaha waxaa u dacwoon kara qof kasta iyadoo aan loo eegeyn xaaladda dhaqaalihiisa, jirkiisa, qofnimadiisa, jinsigiisa, diintiisa, maqaamkiisa. Qof kasta ayaa u dacwoon karaa la yidhi. Innagu dad islaamaynu nahay. Haddii hadda qof murtadoo diinta Islaamka ka baxay oo aada garanaysid uu kuu soo dacwoodo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhi jirkiisa iyo qof ahaantiisa midna looma eegi karo. Waxaa jira dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka in lagu daro wixii oo aan wax ka bedelin diintiisa iyo qofnimadiisa in lagu daro. Qofka soo dacwoonaya waa inuusan diintiisa iyo dadnimadiisa midna wax ka bedelin. Haddii qof kasta loo fasaxo, albaabkaa iska furmaya. Farqadda shanaad: go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa sabab xeereed. Taasna waxaan qabaa in laga dhigo go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla, oo sabab xeereed meeshaas wax laga beddelaa. Qodobka 133 oo ka hadlaya dhismaha qaab dhismeeska maxkamadaha, sidii hadda la xusay, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay, maxkamadaha waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee federaalka, maxkamadda dastuurka, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada, caasimadda, maxkamadaha racfaanka dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa wax aada u fara badan oo isku noqnoqonaya inay yihiin. Waxaan ku talin lahaa in arrintaas la koobo oo lagu koobo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaa, si aysan tiradu inuu ku badan, in la mideeyo, meel la isugu geeyo, si dacwadooduna u koobnaato. Haddii hadda maxkamad federaal oo gaara iyo mid dastuuri oo gaara la sameeyo, dowladihii hoosena ay leeyihiin, dowladihii dhexana goboleedyadiina ay leeyihiin maxkamado kore, waxaa imaanaya iska hor imaad dhinaca garsoorka ah. Sidoo kale waxaa ku qoran meesha maxkamadda caasimadda waxay yeelanaysaa maxkamadda racfaanka, caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyaduna kala yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada horloo cusub lagu abuurin meesha. Waxaan kaloo ku darayaa ereyada Carabiga ah oo sida ikhtisaasiga iyo maqaasidda iyo waxyaabaha hadda aan ku aragna dastuurka. Waxaan u malaynayaa inay Carabi yihiin ereyada badankoodu, in loo bedelo af Soomaali, oo hadda meesha laga leeyahay maqaasidoo kale waa ujeedooyin, in loo bedelo erayo Soomaaliya oo maqaasida iyo ikhtisaasiga ka buuxa meesha aada uga buuxa. Qodobka 49aad oo 109 aad ka soo rarteen oo ka hadlaya 150 oo ka hadlaya golaha xubnaha golaha sare ee garsoorka. Xagga 109 markaa ka soo rarayseen sagaal xubnood baa ku qoraa inuu noqonayo, haddana waxaa ku qoran tiro aada u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha xubin guddiga xuquuqul insaanka ah, saddex xubnood oo qareemada ah ka imaanaya. Dad aada u fara badan baa ku qoran meeshaan. Waxaan odhan lahaa marka ha la koobo oo tirada ha lasoo koobo. Waxaan ku waafaqayaa Xildhibaan Cali in lagu daro xubin culimmada ah, maadaama hadda aan loo fiirin xeer gaara ama loo eegin cid garsoor ka shaqaynaysa keliya ee lagu daray qareemo iyo xuquuqul insaan, iyo in lagu daro xubin culummada ah in lagu darana waa soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.